Sheekhana, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, xaaskaygii baa igu masayrtay oo i dhibtay. Kadib waxaan ku yidhi, wallaahi kula guursan maayo, Allah subxaanahu wa tacaala baana makhraati iiga ah, guur kalena lagama maarmo. Markaa sheekh, arrintaasi maxay noqonaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Nin isagu xadhig isku xidhay oo in laga furo doonayo waay. Hadduu ruuxu dhaarto oo dhaartii uu dhaartay wax ka fiican ay u soo baxdo, sida saxdaa wax weeye inuu dhaartiisa jebiyo, sidaa ka fiican ee usoo baxdayna uu fuliyo. Sidaana waxaa ku sugan xadiiska nabigeena sal alla alay waslam, xadiis badan oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Samura fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: idaa xalafta calaa yamiinin fara'ayta hayraha khayran minha fakafir can yamiinika waati aladii huwa khayr. Haddii aada dhaar ku dhaarato ood aragto dhaartaa waxaan ahay inuu kaaga khayr badan yahay, bimacnaa inaad jebiso, dhaartaada ka kafaara gudo, waxaa khayrka badanee kuu dhaama eed aragtayna samee. Marka dhaaruhu, dhaartu kafaaray leedahay, haddayna yamiinul khamuuska ahayn oo laysku khilaafsan yahay, dhaarta caadiga kafaaray leedahay. Kafaaradeeduna waa midda lagu sheegay suuratu Almaa'ida: fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum, ila akhiri ilaaya. Yacni 10 miskiin oo la quudiyo ama la marasheeyo oo la arag bixiyo ama qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyo, intaa midna hadduu ruuxu kari waayo, markaa 3 beri inuu soomo. Marka wuu kafaaro gudanayaa, kadibna wixii u bannaanaa buu samayn karayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 31aad waxa uu leeyahay: Sheekhana, mar baan gabadh iskhudbasiraysanay, waan ogahay oo waa laga fiican yahay. Gabadhii markaan muddo wada soconnay ayaan safar yar galay oo aan u sheegay in aan aadayo, micnaha xaaskaygii ayaan aaday oo waddan kale joogta. Markaas waxaan soo laabtay iyadoo ileh waan isfuray oo maanta ka bilaabanta xaaskaaga ma ihi, anigana go'aankan gaadhay. Gabadhaas, sheekh, meher ma igu leedahay? Anna waabaan iskaga tegayba.
Alxamdu lilaah. Horta waan ogahay inaysan arrintaas fiicnayn inta uu leeyahay ninka su-aasha soo qoray, inaysan fiicnayn ma ahe, waa xaaraan. Guurka qarsoon waa nikaax faasida, waana xaaraan, ma bannaana. Laba siba uma bannaana, mana asaxayo. Waa midda koowaada, horta waa guur weli la-aan ah sida qaalibka ah. Guurka weli la-aanta ana ee dumarka aan ehelkooda laga guursanin, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa baatil, waxba kama jiro. Nikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, waxba kama jiro nebigu sal alla alay wasalam. Waa midda labaadee, guurka haddii la qariyo isagana waa khalad, oo waxyaalaha ay ku kala baxayaan guurka iyo zinadu waxa weeye, guurkuna wuu muuqdaa, zinaduna way qarsoontahay. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: min shacaa'iri nnikaaxi iclaanuhu. Shacaarka waxaa yacni astaanta iyo calaamada guurka lagu garto waa muujinta. Nebiguna waa ka yidhi sal alla alay wasalam: aclinu nikaax, guurka muujiya, hala ogaado. Saas way macnaha. Muujintiisaas baa culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaa ku filan laba markhaati, qaarna waxay leeyihiin ma ahe, labada markhaati kuma filnee, waa in guurku muuqdo oo la arko oo bulshadu ka warhesho, maalikiyada khaasa. Taa waa mid oo guurka qarsoon ee meherxadka ah ee la ysla dhuumanayo Wax jira ma ah, waa xaaraan. Midda xigta waxa weeye, haddii qaabkaasi haweenayda loogu galmoodo, waa su-aasha qeybteedii labaad, oo ninku ugu galmoodo meher ma ku leedahay? Jawaabtu waa haa, lianna meherku wuxuu raacsan yahay galmada. Nikaax faasidaad ugu galmootay nikaaxu sax maaha, laakiin galmada aad u galmootay ayay meher ku leedahay. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha, waxay tihi rasuulku sal alla alay waslam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil. Haweenay kastoo guursata weli la-aan guurkeeda waxba kama jiro. Kadib nebigu wuxuu daba dhigay: fain asaabahaa, guurka aan waxba ka jirin baatilka hadduu ugu galmoodo, falaha mahruhaa bimaa asaaba min farjiha, meherkeedii bay leedahay. Meherkaasuna wuxuu ku imaanayaa xubinkeedii buu isticmaalay, marka meherkii way ku leedahay, waa inuu meherkeeda iska bixiyo, guurkiina wax jira maaha. Amaa gabadha iyada dhahaysa go-aanka anaa qaatay oo xaas kuuma ihi waana kaa tashaday, ayaduna waxa weye istihzaa biaayaati illaahi waay. Markay rabtana inay ninka isaga tagtoy xaas u noqoto, markay rabtana inay tidhaahdo anaa isfuray oo waan go-aan baan qaatay. Aaway diintii marka? Yacni waxa weye walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwan waay, waa ciyaar, waa diintii oo lagu ciyaarayo waay. Hadday markii hore rumaysnayd inuu nin u yahay, waa inay tidhaahdo nin ma ii yahay, seen uga baxaa. Haddayna rumaysnayn inuu nin u yahayna, markii horeba inuu u galmoodo oy xaasnimo ugu galmoodo inay qirtoy ka toobad keentay ahayd. Laakiin marna waa iskala seexanoo waxaan ula seexanay ninkayga inuu yahay, markuu waxoogaa aan ku yara xanaaqana waxaan adeer waa kaa tashaday. Waxaase iyaduna diin maaha. Sababta shareecadu u diidaysa waxa waaye guurarkan qarsoon iyo dhaqanxumada Soomaalidu ay diinta u aanayso qaar badan oo ka mid ah meherxadkiiyo wixii la mid ah. Sababta loo diidan yahay waxa weeye waxaan xuquuq baa ka ratimaysa. Xuquuqda ka ratimaysa waxaa ka mid a mid ilmaha u noqonaysa, waxaa ka mida mid u noqonaysa xaaska u noqonaysa, waxaa ka mida mid qaraabada u noqonaysa. Xuquuqda iyadaa inay luntaa la diidan yahay. Marka wixii waa inuu wax cadow la og yahay noqdo oon laysku inkirin. Haddii kale waxaa dhacaysa in laysku inkiro. Haatan hadda aad aragteen yacni social mediaha gabadh cabaadaysoo ku haysa ninbaa ii uureeyo ee wuu igu inkirayoo ee Soomaaliya ii sheergareeyo oo waa qaliyaysa. Asagiina wuu soo hadlaya, wuxuu leeyahay xubinka balaayo Allaha kaa geliyo iyo kansar aan daawo lahayn. Baladu waxaan arag waxyaalaha noocaasoo kale, waxyaalaha la leeyahay yani shareecadu markay leedahay guurku ama waxaasoo kale laga cararaya, ama nin islaam in la iska masabito, ama gabadh inta wax yani wax khaldan lagu uureeyo in muxuu ahay kadibna la yidhaahdo kuma aqaano. Waxaas waxay shareecadu ka dagaalamayso. Marka xikmadda ku jirta marka waa fahmi karnaa. Waxaas markayna bulshadu ka gudubto waa weliba waayahan waxaa aada u soo baxay dhallinyarada qaar badan oo ka mid oo ibtilaysan oo zinadii bawaaxayda bannaanka yaallay u maraya inay gabdhaha qolol madow intay geeyaan oo wiilal saaxiibadooda u geeyaan oo yidhahdo waa sheekhii, kadibna la yidhaahdo waa lagu meheriyey, kadibna iskala seexdo. Waa nin zaani oo la yaqaano, waxaasuu ka shaqaystaa. Laakiin gabdhihii miskiinnimadoodii iyagoo sharaftoodii ilaashanaynin baa waxaa dhacaysa qaab noocaas oo kaleeta intas guryaha loola tago, huteelada iyo loola tago, in kadibna sharafta laga dilo. Kuwii zunnaadda ahaa ee fasaqada ahaa ee liitay baaba jid ka dhigtayba. Waxaa marka waxay u baahan tahay inay gabdhuhu ay sharafkooda ilaaliyaan, wakadalika bulshadu inay ilaaliso guryaha, waxaan u sheegay gabdhaha iyo dumarka sharaftooda in la ilaaliyo oo dadka noocaasoo kale yeyda ah laga ilaaliyo u baahanta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 32aad waxa uu leeyahay: sheekhana, waagii hore waxaan ahaa nin miyiga ku soo koray, waxaanan la joogay hooyo iyo aabe. Qur-aankana baadiyaha ayaan ku bartay. Kadib magaalada ayaan soo aaday si aan qur-aanka iyo cilmiga usii kororsado. Hadda cilmigii waan bartay, magaalada ayaanan joogaa oo macallin qur-aan ayaan ahay. Aabe ayaa dhowr jeer iga dalbaday inaan baadiyaha u raaco, waanan ka diiday. Markaa sheekh, arrinkaas caasinimo ma noqonaya?
Haa, caaqulwaalidiin baa tahay, leanna waxa weeye aabbaha kaale baadiye inuu hadduu ku yidhaahdo, ma wax shareecada khilaafsan buu ku amray? Soo wax iska bannaan maaha inaad baadiye aad magaalo joogtaba. Waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan waalidka amarkiisu waajib buu ka dhigayaa, mana diidi karaysi, leanna shareecada wax khilaafsan hadduu ku amro unbaad caasini. Amaa waxyaalaha mubaaxaadka, xataa mustaxabaadka, waxyaalaha yani sunnada aan waajibka ahayn, amarka waalidku hadduu yimaado waa laga tegi. Hadduu ku yidhaahdo sunnadan ha tukanayna, muxuu ahay, hawshaa iisoo qabo, oo sunnadii iyo aadan hawshiisa iswaafajin karin, sunnada ka tag, waajibkiisa qabo. Marka aabbaa baadiye ima uu yidhioo kadibna ma aadina, ma caasi baa tahay? Caasi baa tahay. Waa inaad warka waalidka yeesho. Xandalata bnu Khuwaylid Al-Canbari ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay xilligii dagaalkii ee Mucaawiye iyo Cali ay jireen ayaa wuxuu leeyahay, anigoo Mucaawiye la jooga, id jaa'ahu rajulaani yakhtasimaani fii ra'si Cammaar. Laba nin baa Mucaawiye u yimid, labada nin waxay isku haystaan madaxii Camaar, Camaar ibnu Yaasir. Nin walba wuxuu leeyahay anaa dilay. Kullu waaxidi minhumaa yaquulu ana qataltuhu, anaa dilay. Markaasaa wuxuu yidhi, yani wuxuu rabaa abaalgud in lagu siiyo, Camaar anaa dilaye abaalgudkeedii hallay siiyo waay. Markaasaa Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas wuxuu ku yidhi, liyatib bihi axadukumaa nafsan lisaaxibihi, fainii samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquulu taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Labadiinnan isku haysa madaxa Camaar isu tanaasula buu yidhi, midkiinka kale ha u tanaasulo. Aniguna Nebi Maxamed waxaan ka maqlay buu yidhi isagoo oo leh Camaar waxaa dili doonta koox gardaran. Marka koox gardaran baa dili doonta, ninka dili doonana waa ahlu naar. Arrintu halkaasay taagan tahay, kee qaadanayo ka kale uga tanaasulaya waay. Baasha xoolaa lagu raadinaya hadday naar timid, soo nin walba inuu ka cararo ba. Camaar baa dilay, xoolaha laygu siiyo, war meesha naar baa taalle, isu tanaasula. Halkaasuu istaagay Cabdullahi bn Camr bn Caas. Mucaawiya marka wuxuu ku yidhi, maa baaluka macanaa buu ku yidhi, oo Cabdulaahiyow, haddabaad halkaa taagantood rumaysan tahay inaannu nahay koox gardaran oo Cali naga gar leeyahay, maxaa halkan ku dhigay buu ku yidhi, ood noola socotaa? Maxaad noola socotaa haddaabaad rumaysan tahay kooxdaa inay naga gar leedahay oonu khaldannahay? Markaasa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Camr bn Caas, wuxuu yidhi, ina abaanii shakaanii ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Hadda ka hor baa aabbahay baa iiga dacwooday nebiga sal alla alay wasalam. Yacni nebigu intuu noolaa aabbihii Camr bnu Caas ayaa iiga dacwooday buu yidhi. Wuxuu iiga dacwooday aabbahay. Markuu iiga dacwooday ayaa nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, atic abaaka maadaama xayan walaa tacsihi. Aabbaha warkiisa yeel oo ateec oo inta uu nool yahay ha caasinin. Inta aabbahaa nool yahay hadalkiisa yeel, hana caasinin buu igu yidhi buu yidhi. Saasaan idiin soo raacay buu yidhi. Aabbahay baa isoo kaxeeyey oo idinla socda, leanna Camr bnu Caas wuxuu la socday Mucaawiye, soo maaha? Marka aabbahay baa kooxdiinnan la socda, aabbaa i amray, nebiguna ha caasinin buu yidhi, saasaan idiin soo raacay Mucaawiyow, ee ma aha waxa aad waddaan inaan ku qanacsanahay. Ayib, maxaa kale marka wuxuu ku yidhi marka, fa ana macakum walastu uqaatil buu yidhi. Waa idinla soconayaa buu yidhi, anoo amarka aabba qaadanaya, laakiin ma dagaalamaya buu yidhi. Ya dhiig muslim daadin maayo buu, aabba amarkiisana ka yeeli maayo, laakiin inaan idinla socdo koox ahaan aan iskala kiin socdo, aabbaan ku ateecaya oon diidahay inaan amarkiisa khilaafo. Soo maari marka adiga koox dagaalamaysa aabba soo raac kuma dhihine, aabba wuxuu yidhi kaali baadiyaha iigu imow. Markaasaa waxaad leedahay, sheekhow haddaan diiday macaasi baana caasi baa tahay, aabba warkiisa yeel. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 33aad waxa uu leeyahay, sheekhana, hees erayo caadi ah oo aan turxaan lahayn wadata iyo nebi ammaan labaduba horay daramal ama muusig loogu tumay, haddii dib iyadoo cod keliya ah loo qaado dabadeedna aan dhagaysto anigoo garanaya in qalbigaygu la raacraacayo muusigii hore loogu tumay, arrintaas dembi ma iga raacaya?
Muusiga oo la dhagaysto ama qalbiga oo lagu mashquuliyo oo raacraaca waa xaaraan. Axaadiista nabigeena ku caddahay sala allahu calayh waali wasalam, ama muusigii keligii keligii ha ahaado ama muusigu markaasi cod iyo sawt iyo hees iyo hala socdo. Waxaa ku tusaya axaadiis fara badan oo uu ka mid yahay xadiidka ku yimi saxiixi albukhaariga iyo keyrkii. Nabigu uhi sal alla alay wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doono, imaan doono waaye, dad bannaysan doona zinada iyo xariirta iyo khamrada iyo aalaadkan la garaaco ee lagu ciyaaro oo muusigu ka mid yahay. Dad bannaysan doonaa imaan doona buu nebi uri sal alla alay wasalam. Way bannaysan doonaan macnaheedu waxa maxay tahay? Bimacnaa ma bannaana soo maaha, waa xaaraan, laakiin way bannaysan doonaan. Marka ma bannaano, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, muusiga iyo alxaanta la garaaco inaysan bannaanayn, alaatulahwiga. Taa horta waa mid. Midda labaad, haddii muxuu ahay tixda gabayga ama buraanbarka ama wixii, haddii tixdu ayna markaasi macno ahaan xumayn, waxa ay sheegaysay ka hadlayso hadduu yahay wax aan xumaynoo ama iska bannaan ama waxyaalaha shareecadu ay ogoshahay hadduu yahay, si ahaanteeda inay tix tahay ama gabay tahay ama hees tahay ama uun tix uun tahay ama buraanbur tahay, dhib ma laha. Waa macnuhu inuusan hallaysnayn waa. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidka Cabdullaahi bni Camr bni Caas, rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: ina ashicra bimansilati alkalaam. Gabayga iyo hadalka taxani ee tixdii waa sida hadalka caadiga oo kale. Xasanuhu ka xasani alkalaami wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Kiisa wanaagsanee macnaha wanaagsanna wuxuu la mid yahay hadalka macnaha wanaagsan, midkiisa macnaha xunee khaldan xambaarsanna hadalka macnaha khaldan xambaarsan buu la mid yahay oo la xogmi yahay macnaha. Marka tixda muxuu ahaaye waa uun hadal, waxaa la fiirinayaa un muxuu ka hadlayaa, maxay xambaarsan tahay, muxuu ahaaye hadalka macnihiisu yahay. Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray xadiidkaas, waana xadiis saxiixa waay. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal alla alay wasalam ma gabiyi jirin oo nabigu gabayga ma alifi jirin oo shaacir ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin kaana yatamathal bishicri. Abyaad buu marka qaarkood la tiriyey buu soo qaadan jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Oo maalan waxaa ka mid a Caaisha waxay leedahay: kaana yatamahalu bishayin min ashicri. Ha, su-aashaasaa la weydiiyey, markaasa waxay tidhi: kaana yatamahalu bishayin min shicri Cabdillaahi bni Rawaaxa. Gabayga Cabdullahi bni Rawaxa qaar ka miduu soo qaadan jiray rasuulku sal alla alay wasalam, oo ay ka mid ahayd maalan: waya'tiika bialakhbaari man lam tusawidii. Sidoo kale Shariid baa wuxuu leeyahay: istanshadanii nabiyu sal alla alay wasalam shicra Umayata bna Salt. Umayat bna Salt waa raggii jaahiliga ahaa, nin gabayaabuu ahaa. Nebigu wuxuu yidhi: bal gabaygiisii wax ka mid a ii tiri. Markaasaan u tiriyey buuhi. Fa akhada anabiyu sal alla alay wasalam yaquulu hii hii, yani waan tirinayaa buu leeyahay. Hiidu bimacnaa waxa wey haye haye haye, markaa shayga u bogsantao sheekada aad rabto in laguu wado ya hiid saas way macnaha. Marka nebigu wuxuu leeyahay: balwad balwad balwad, haye haye haye. Markaan dhameeye wuxuu yidhi, markaan 100 bayd marayo ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: in kaada la yuslim. Wuxuu sigay buu yidhi, qarka u istaagay inuu islaamo. Marka yani waxa weeye gabayga iyo tixda si ay ku timaadaba, haddii macnaheedu saxsan yahay, markaana ayna muusig wadanin, dhegaysigeeda iyo tirinteeda iyo dhib ma laha. Cilmi baa lagu tiriyaa, dhaqan baa lagu tiriyaa, guubaa baa lagu tiriyaa, macaaniday xambaarsan tahay bay kolba ayay ku xidhan tahay. Ama muusigu isagu sidiisu xaaram yahay, ama ha la socdo hees ha la socdo, ama gabay ha la saaro, ama anaashiid ha la saaro, ama xataa marmar qaarkood nebi ammaan iyo ha la saaro, muxuu ahaaye, marmar baa xataa qur-aanka la saaraa. Marka muusig baa qur-aan la saaray u bannaanaan maayo. Muusig waa muusig meeshu ku yimaado. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 34aad waxa uu leeyahay: sheekhana, asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam dhammaantood waan wada jecelahay, laakiin marka mid goonni ah si ka duwan sida asxaabta kale aan u jecelahay ma u jeclaan karaa? Dembise ma iga soo gaadhaya?
Saxaabada nebiga sal alla alay wasalam jacaylkoodu waa diin.
Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa yuxibuhum ila mu'min walaa yubqiduhum ila munaafiq. Ma jeclaado ruuxaan mu'min ahayn, mana naco ruuxaan munaafiq ahayn. Hadaad aragto ruux saxaabada necab ama wax ka sheegaya, waa munaafiq. Marka jacaylkoodu diin waaye, leanna waxaan ku jeclaanaynaa dowrkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen nebiga isgarabtaaggii sal alla alay wasalam, diintan u nusraynteeda, abaalka ay nagu leeyihiin annaga lafteenna, oo iyaga jihaadkoodii iyo dadaalkoodii hadduuna jiri lahayn diintuna ma soo gaadheen. Marka cid kastoo ummadda muslimka ka mid oo saxaabada ka dambeeya, saxaabadii Nebi Maxamed bay u daymaysan yihiin. Annagoo marka u daymaysanoy dayn nagu leeyihiin, haddana nagama istaahilaan inaan wax ka sheegno, inaan u ducayno wey. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Marka waxa waa u ducaynayna, qalbigana xumaan ugu qaban mayno. In la jeclaadana waa diin waay macnaha. Amaa inaad qaar qaarka kale ka sii jeclaato dhib ma laha, leanna jacaylka qalbiga ku jiraay inuu kala bataayey ruuxu wuxuu khiyaar u leeyahay maba ahaba. Carruurtaadaad kala jeclaan, islaamahaagaad kala jeclaan, oo muxuu ahaayey saaxiibadaabaad kala jeclaan. Kala jeclaanshaha iyo jacaylka waana midda Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacala, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa. Dumarkii la wada qabay ayuu Alla wuxuu leeyahay ma awoodi kartaan inaad jacaylka u sintaan. Marka jacaylka lama simi karayo, dabcan waa kala badanayaa. Marka kala badashadaasi dhib ma laha, inaad saxaabada qaar ka mida sii jeclaato oo jacaylkaagu zaa'id noqdo kuwa kale ka badan, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 35aad waxa uu leeyahay: sheekhana, alla dartii baan kuu jeclahay, adduunka meel wanaagsan, aakhirana alla jannaha inagu kulmiyo, xafidaka Allah. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaa mushahar horumarisa oo bangiyadu ay bixiyaan. Waxaa loo ogol yahay dadka qaata mushaharka joogtada ah qofba qiyaas, iyada oo laga qiyaas qaadanayo inta uu qaato, intaas iyada oo laga qiyaas qaadanayo inta uu qaato iyo inta sanno ee uu mushaharka helayay. Waxaa laga goynayaa qofka inta uu ogolaado bil kasta, iyada oo lagu darayo bangi, iyada oo lagu darayo bangiga oo bangigu uu ku darsanayo interest ama lacag dulsaara. Tusaale, qofka waxaa loo ogol yahay inuu qaato 100,000 oo Kenya shilin ah. Markuu qaatana waxaa loo ogol yahay inuu mushaharkiisa laga gooyo 10,000 oo dollar, 10,000 oo shilin oo weydiis la-aan bil kasta laga qaadayo. Markaas sheekh, bangigii waxa uu dul saaranayaa tusaale ahaan lacag 2,000 oo shilin ah. Isugeyn lacagtii ninkaa laga rabay waxay noqonaysaa 120,000 oo shilin. Arrintaas sheekh ka waran.
Arrintaasi waa ribo iska cad, leanna bangigu lacagta uu ku sii siiyey wuu ku daymiyey, kadibna mushahaarkaagu in yar iraga goosanaya. Haddii intii uu ku daymiyey uun aada soo celin lahayd oon waxba dheerayn, qardi xasana waaye. Haddiise laakiin bangigu wax saaranayo lacagtii uu ku siiyey, hadhowna mushahaarkaaga intuu ku siiyey in ka badan uu ka goosan doono, markaasi waa ribo iska cad waaye. Loonka iyo qardiga bunuugtu bixisee caadiga waaye, wuxuuna soo gelayaa waa qardun jara manfaca, fawaa'id ribowiya saaran. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban. Dayn kasta oo ciddii bixisay nafci u keenta oo uu nafci ka helo, dabcan inuu mashruud yahay baa shardiga, waxa weeyaan waa ribo. Waa qaacido la isla ogol yahay, nusuustana ku fadhida. Marka bangigu ixsaan ma sameeyo. Bangigu sideedaba jiha ma aha, charity ma aha, jiha ixsaan samayso oo dadka wax daymisa ma aha. Bangigu waa jiha ganacsi waaye. Mucaamalo kasta oo uu samaynayana isagu wuxuu ka fiirinayaa maxaa ugu jira, maxaa u saaran. Mucaawado waaye wuxuu dadka uu kula mucaamaloodo, laakiin ma aha yacni irfaaq iyo ixsaan iyo ma yaalla agtiisa. Sidaas daraaddeed mucaamaladaasi waa ribo. Marmarka qaarkood bangiyadu waxay ku magacaabaan waxa ay saaranayaan waxoogaaga ay dadka sii siiyeen, waxay ku magacaabaan khidmad.
Ama maalan saafis wax saasoo kale ku leeyihin. Magaca la bedelay xukumka waxba kama bedelo, maadaama mucaamaladu ay ribowi tahay. Talaacubkan magacyada ay ku ciyaarayaan bunuugta, khaasatan kuwan islaamiga la yidhaahdo, wax weyn waxba ka bedeli mayso. Bal nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay ina unaasan min ummatii yashrabuuna alkhamra yusamuunaha bigayri ismiha buu nabi sal alla alay waslam. Ummaddayda qaar ka mid ah khamrada cabbi doonta, magacii khamrada lagu yaqaanay magacaan ahayn bayna u bixin doonaan. Iyagoo magacii ka bedelay ayuu nebigu haddana nebigu wuxuu leey waa khamro. Ya adiga waxa weye maandooriyuhu waa uun khamro, adigu magaca doonta u bixi, ama qaad u bixi, ama xashiishad u bixi, ama waxa doonta u bixi, maandooriya waa khamre. Magacyadan kala duduwan macno ma samaynayo. Maanka ma bedelaya mise ma bedelaya? Waa bedelaya. Hadduu bedelaya waa khamro. Magacyadan aad ku ciyaaraysaan eed kolba doonaysaan inay wax ku badbedeshaanna saamayn ma laha. Marka waxa weye saafis weeyaan iyo khidmad weeyaan iyo waxa weeyaan wax weyn bedeli mayso. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 36aad waxa uu leeyahay: Sheekh, magaca lagu qaato kibaandhaha oo aan ahayn magaca aabbaha ee saxda ah, qofka wax dembi ah miyaa ka soo gaadhaya? Haddii sharciga ugu qoran yahay, se ma isticmaali karaa magacaas oo ma ku xajin karaa oo ma loogu yeedhi karaa? Sheekh, sharaxaad naga sii arrinkaas.
Asalku waxa weeye inuusan ruuxu abtirkiisa iyo magaciisa iyo magaca aabihii iyo inuusan bedelin baa asal ah, leanna inuu ruuxu ku abtirsado abtirkiisii saxda ahaa midaan ahayn waa khalad weyn, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay oo shareecadu ka cabirtay inay kufri yahay. Yacni kufrigu waxaa laga wadaa xadiiska horta waxa wey xadiidka Abidarin baa ka mid ah xadiiska macnaha tilmaamaysa, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafara. Ma jiro ruux cid aan aabbihii ahayn sheegan isagoo og arrintaa inay khaldan tahay ilaa wuu kufrinaya. Wamin iddacaa qowman laysa lahu fiihim falyatabawa maqcadahu min annaar. Dad uusan ka mid ahayn ciddii sheegatana meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa u diyaar garoob. Marka abtirku waa muhim, nasabku waa muhim, abtirkuna waa muhim, in la ilaaliyana waa muhim, in la bartana waa muhim. Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, bu nabi sal alla alay wasalam. Nasabkiinna waxaad ka barataan waxaad ku xidhiidhisaan qaraabadiinna. Abtirku marka waa muhim in la xifdiyo, la ilaaliyo. Taas waa mid. Haddiise laakiin ruuxu uu duruufta qaarkood ay ku kallifto isagoon abtirkii bedelin, xuquuqdii abtirkii, axkaamtii abtirku watayna aan waxba ka bedelin oo sideeda u ilaalinaya, hadday marmarka qaarkood duruuftu ku kallifto inuu dukumentiga ku qorto magacii magacaan ahayn, markaa waxay ku xidhantahay xukumku raacayaa duruufta u geysay intay la eg tahay. Xaaje mulixa miyaa, daruuro miyaa, yacni wax weeyaan xaajada markaa u geysay maxaa khiyaaraadoo u furnaa. Markaa waxay ku xidhan tahay xukumku ee baahida markaa haysay iyo duruufta haysatay ku xidhan tahay. Haddii uu sidaa ku dhacdo iyo hadduu khalad ku qaataba, dukumentiga magaca ku qorani cibaadada uu samaynayo wax ma yeelayo. Waa masalada tayada kale waay. Haddii aad muxuu ahay magacaagi magacaani kuugu qoran yahay, cibaadaadkaad samaynayso saamayn kuma laha. Xajka haddaad ku aaddo baasaboortkana saamayn kuma laha, leanna asal ahaanba xajkani baasaboorba shardi uma aha, soo maa? Dowladahan iyo waayahan isbeddel caalamka yimid baa hadda nagu xidhee, laakiin shareecada meelay kaga taalla ma jirto ruux aan baasaboor wadanin ma xajin karo, soo ma? Shuruuddii ay xataa fuqahadu dhiga kuma jirto baasaboorka. Marka maadaama uusan ka midba ahayn, cibaadadan aad samaynayso meel laba kama soo galaba, waa un wax un wasiilaad jid kusii marayso. Sidaas daraaddeed cibaadada saamayn kuma laha sixatan walaa butlaanan toona, wax saamayna kuma laha. Tan haysashadiisana waxay ku xidhan tahay ruuxa iyo kolba duruufta markaa u geynaysa haysata. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 37aad waa laba su-aalood oo ishuwan, hal qof soo wada qoray. Sheekh, farqiga u dhexeeya qofka muslimka ah ee waddan gaalo jooga iyo kown waddan islaam jooga muxuu yahay? Ma u siman yihiin se wax walba, mise waxaa jira wax loogu garaabayo qofka waddanka gaalo Waddamada gaalada jooga. Su-aasha labaadna wuxuu yidhi sidoo kale sheekh, guryaha waddamada gaalada laga iibsado oo ay qasab tahay inaad sharcigooda marto oo interest ama ribo lagu dul saarayo, ma riba?
Su-aasha hore oo ah dadka muslimka ee waddamada gaalada ku nool iyo kuwa dhulalka muslimiinta ku nool wax farqiga miyaa u dhexeeya? Jawaabtu ahaa fi lasli, waxayna iska imaanaysaa farqiga u dhexeeya. Asalka shareecadu bini aadamka takliifta ay saartay wuxuu ku xidhan yahay kolba karaankiisa. Qaacidadana waa qaacidada qur-aankuna sheegay, axaadiista nebiguna sal alla alay waslam ay sheegtay: laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha fattaquu allaha ma statactum idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Yacni waxay ku xidhan tahay ruuxa takliifta saaran qadra istitaacatihi, wuxuusan kari karaynin mukalafkuma aha. Maadaama ay sidaas tahay, ruuxa muslimka ee mustadcafka ee bilaadda gaalada lagaga tiro badan yahay, nidaamka ka taliya uu gaalo yahay, ku hoos nool ee mustadcafka ah, waxyaalo badanoo cudurdaaruu leeyahay oo uusan lahayn ruuxayna duruuftaasi haysanin. Way kala duwan yihiin. Marka sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka meelo ka mida ayaga loo siiyey duruufahooda khaaska tixgelin loo siiyey. Hadday maalan baqaan oo kale oo gaaladaasi ku hoos nool yihiin ka baqaan naftooda iyo xoolahoodii uga baqaan, inay u muujin karaan waxay ku nabadgalaan, iyagoo qalbigooda iimaankii islaamnimadu ku sharaxaya. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaah. Duruuf bay ku sugan yihiin, waa duruuftii ay ku noolaayeen saxaabadii nebiga sal lla lay wasalam markay Maka joogeen ee hijraduna ku adkaatay. Sidoo kaleeto mustadcafiinta tabarta daran meelay u hijroodaanna aan haynin, dhulkana dhul gaala yahay oo lagaga xoog badan yahay, ayagana waa ka Ilaahay u cudurdaaray xataa hadday ku dhintaan. Ka hijroon kara way midka oo diintiisa intuu muujisan kari waaye haddana dhulka ka tegi waaye, kaas way midka eedaysa. Laakiin waxaa laga soo reebay kuwa aan tabar lahayn. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannama wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuu canhum wakana allahu cafuwan ghafuura. Marka ruuxa hadduusan haysanin mahjar meel uu u hijroodo, mustadcafna uu yahay, ilaa heer wuxuu gaadhi karaa inay shareecadu u ogolaato inuu iimaankiisa qarsado oo islaamnimadiisa qarsado. Meel uu cararana ma leh oo cid aqbalaysa ma jirto, beled uu aada ma jirto, meeshana waa lagaga xoog badan yahay, halis buu galayaa inuu qarsado. Hadday gaadho heer xataa inuu naftiisa halis galo, waxaa loo ogolaaday oo la ikraaho, ikraah xaqiiqiya yimaado, waxaa loo ogolaa xataa kelimatulkufri inuu carabka marin karo ama muujisan karayo si uu u badbaado. Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa rukhaska iyo fududaynta shareecadu ay siinayso weeye dadka ku nool duruufaha ee lagaga xoog badan yahay, gaalada hoostooda ku nool, isla markaana tabarna haynin, aanan hijroon karayn. Kolba qiyaasta ay diintooda kaga dhaqmi karaan ee awood u leeyihiin baa loo ogolyahay. Amaa ruuxa ku dhex nool bilaadda muslimiinta isagu waa ka duwan yahay, xorriyadduu haysto iyo awoodduu haysto iyo way ka badan tahay. Sidaas daraaddeed meelo fara badan bay ku kala tegayaan oo aysan isku mid noqonaynin, iyadoo laga duulayo qaacidadii aan ku bilowna ahayd ya fattaquu llaha ma statactum. Kani intuu kari karay uu suurtagal ah, kaa suurtagal uma aha. Marka saasay ku kala tegayaan, axkaam fara badan bay yay ku kala gedisnaanayaan oo duruuftu keenayso. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad.
Midda labaad oo ku saabsan bilaadda gaalada ee guryaha laga iibsanayo ee ribadu saaran tahay, ma la iibsan karaa? Masaladaasi waa masalo ay culimmada iyo fuqahada maanta joogaay ay aada uga hadleen. Asal ahaan ribo meelay ku timaadaan waa xaaraam, qur-aanka iyo sunnada caddeeye, waa ijmaac. Waxaa laga hadlaya waxa weye iyagu meeshay toogaan daruuro ma keenaysaa inay guryaha iibsadaan oo ribo ku iibsadaan?
Daruura ma jirtaa? Heer daruura ma gaadhsiisan tahay mise ma gaadhsiisnaa? Culimmada caalamulislaami maanta joogta jamaahiirtooda iyo majaamicdooda fiqiga intooda badan waxay qabaan inaysan jirin daruuro keeni karta inay ribo u galaan, inaysan garowsho lahayn bay badankood qabaan. Laakiin way jiraan rag duruufta iyada ah markay qiimeeyaan dhahaya duruuftani waa duruuf daruuro keeni kartee ku iibsada oo fasaxaya, way jiraan. Gaar ahaan waxaa u badan culimmadaasi qarbiga ku nool, Maraykanka iyo Yurub iyo ku nool ayaa u badan, kuwa caalamulcarabi joogana waa ka mid. Marka masaladu asal ahaan ribada xaaraamnimadeeda laislama diidana, laakiin waxaa laisla diidanya waxa weeye duruufta dadkaasi ku nool yihiin daruuradii shareecadu u fasaxday in la geli karo ma tahay mise ma aha waay. Masaladaasina waa qiimaynta waaqica waay. Qiimaynta waaqicana ijtihaadkeeda waa lagu kala duwanaan karaa. Waa masalada waxa weye taxqiiqulmanaadka iyo tansiilka iyo masalada la yidhaahdo waa lagu kala aragto, ama ta'wiil badheh waa lagu kala aragti duwanaan karayaa. Sida ila xoog badan wallahu aclam waxa weeye inaysan bannaanayn in meel laba ribo guryo lagu iibsado, leanna waxa weye dadku manduuxo kale iyo khiyaaraad kalea jiri kara oo lagaga kaaftoomi karayo, yacni waxa bacdulmashaqa ba ha ku jirto, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 38aad waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaa jira waa gabadh layla qabo, gabadhaas waa layga qariyey oo maan ogeyn. Gabadhaas caqabado badan ayaan kala kulmay oo ilmihii ugu dambeeyey markaan dhalay waxaan maray dhib weyn. Waxaa laygu sameeyey sixir, ninkiina waxaa laga xidhay gogoshii oo cidhiidhi ayuu dareemayaa markuu isoo fiiriyo. Markaa sheekh, furniin ma dalban karaa maadaama aan dhibkaas in muddo ah aan hadda ku jiray?
Masalada ku saabsan in gabadha la sixray ama wadaadkeeda la sixray, dabcanna ay tuhunsan tahay in islaantii dambe ee dib laga keenay sixirka ay ka dambayso, sida hadalkeeda ka muuqata, tuhmadaasi sax maaha, arrintaana lama jasmin karayo. Maxaa yeelay haddii iyadu aynan qiranin, markhaatiye iyo caddaynna aan loo helin, waa tuhmo. Tuhmadana Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu. Tuhmada qaarkeed waa dembi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Taa waa mid. Haddii iyadu ayna qiranin oo anaa sixray ayna dhihin, caddaynna aan loo haynin oo caddayntu waa markhaatiyo, markaasi waa tuhmo. Caddaynta ma noqon kartaa in muxuu ahaayey ruuxii tuhmadu ay saarnayd inuu ruuxa ka dhex hadlo, oo markii la qur-aan saaro oo kale uu yidhaahdo maaragtay, ama cidi ka dhex hadasho oo tidhahdo hebel baa sixray, hebel baa wax ku soo diray, kanaa la sameeyey, caddayn ma tahay la cuskan karo? Maya, caddayn maaha. Waxayna caddayn u ahayn ciddan hadlaysa yaa waaye, yaa waaye, ma Faarax baa mise waa Maxamed? Wax la yaqaano maaha. Waa midda labaadee, hadduu xataa uu magac sheegto, hadduu magac sheegto shaytaan baa soo geli kara oo meesha magacyo sheegan karaa, wayna fududahay, carabka ruuxana wuu ku hadli karaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qur-aankuu akhrinaya, akhrintii uu akhrinahay yuu shaytaanku cod dhex gashaday. Wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi fayansakhu allahu ma yulqi ashaytaan wayuxkimu allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Soo ma yacni rasuulkii iyo nebigii akhrintiisii uu akhrinahayay qur-aanka buuba shaytaankii wax ku dhex daraya. Markaasuu intuu ku dhex daray buu Ilaahay baa ka saaraya, intii saxda ahayd buu Alla sugaya. Marka ambiyadii iyo rusushiiba hadduu hadalkoodii wax dhex gelinayo oo Ilaahay ka sifaynayo, ruux bini aadan oo caadi intuu soo dhex fadhiisto soo nagalama dhex hadli karo. Ya marmarka qaarkood waxay ku leeyihin wadaadadan wax qur-aan saaraay, yacni muslim baan ahay buu yidhi, muslim baan ahayoo Faarax baa lay dhahaa, oo isagaa noo sheegtay inuu muslim yahay. Shaydaanku sooma sheegan karo inuu muslim yahay.
Wuu sheegan karaa, ilaahnimuuba sheegan karaaba, muslim iska badaaya. Intuu soo istaagu ku dhihi karaa Nebi Maxamed baaban ahayba, sooma sheegan karo, isuma ekaysiin karo Nebi Maxamed sal lla alay, sawirkiisa ma qaadan karo, lakin wuu sheegan karaa. Ayib, marka wuu ka dhex hadlayoo wuxuu yidhi hebel baanahay, muslim baanahay, jin muslim baan ahayoo. Haddee muslimna waa runtii, waxba kama jiro, shaytaan waaye. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan inuu halkaa soo dhex maro, dadkana isku diro, ya inuu dadka isku diro oo kuwa caqliga yar ka faa'iidaysto. Wadaadkii qur-aanka wax saarahayay ee miskiinka ahaa ayuu marayaa. Wadaadkii baa marka faafinaya, wuxuu leey ma maqashay? Haa, waa lagu sixray. Yaa ku sixray? Islaantii lagula qabay. Waa ciidan shaydaan, waa kaas jundu shaydaan waay. Leanna waxaan uu faafinahayo hawshii shaydaan, shaqadii shaydaan ku qabanaya. Shaydaan baa isticmaalaya si dadka la isugu diro, qaraabada loo kala dilo, dadka ehelka loo kala dilo, ninkii xaaskiisa loo kala dilo, aafada la faafiyo. Sidaas daraaddeed waxaan hadlayaay lama hubo, lamana cuskan karayo, loomana cuskan karayo in dad la tuhmo, loomana cuskan karayo waxa la sheegaya inuu xaqiiqo yahay. Sidaas daraaddeed arrintaasi waa khalad. Arrintaasi guryo badan baa ku dumay, aafo badan baa ka dhacday, dad badan baa ku kala cararay. Wadaaddadan wax qur-aan saara qaar badan baa hawshaa galay oo ku aafoobay, oon ogsoonahay inay dad badan isku direen. Hawshaasi marka wax wey ha laga waantoomo, wax aad iyo aad halis u ah waay. Taa markii intaa laga yimaado, gabadha dhibka sheeganaysa oo le wadaadkii waa isbedelay, markuu isoo fiiriyaba waaba muxuu ahay sidii hore ma ah, hawshii gogashana maba hayaba, ya oo waa caajisay, sidaas daraaddeed furitaan ma dalban karaa hadday tahay? Waxaan ku dhihi lahaa intaadan gabadhaa lagula guursaday aadan tuhmin, adiga khiyaarka kuu furani waxa way wadaadkii hadduu tabar dhigay oo sariirtii tabar dhigay, cishradii iyo wada noolaanshihiina kugu adkaaday, furitaan waa dalban kartaa. Halkaa way khiyaarka kuu furan adoon cidna tuhmin. Leanna waxa weye haweenaydu haddii ay yacni noloshu ku adkaato, ninka la noolaan kari weydo, ama meehe xuquuqdeedii ay weydo xaasnimo, way dalban kartaa furitaanka. Sidaana waxaa tilmaamaya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen, min xadiidi Thawbaan. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa min hayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Haweeney kasta oo ninkeeda furitaan weydiisata iyadoon wax dhiba jirin, wax kallifaya uusan jirin, jannada udgoonka udeegeedii iyo saxansaxadeedi iyo carafteedu xaaraan bay ka tahay. Wax sababoo keenaysa inay furitaan weydiiso. Meesha maxaan ka fahnay? Min hayri ba'sin, haddii jiro wax keenaysa, duruuf keenaysa hadday jirto, markaa way bannaan tahay. Waana midda ku imaanaysa saxiixaynka xadiidkii imra'ata Thaabit ibnu Qays. Thaabit ibnu Qays saxaabigaasi xaaskiisii waa tii rasuulka u timi sal alla alay waslam oo ku tiri: rasuulka ilaahayow, Thaabit ibnu Qays maa actibu calayhi fii khuluqin walaa diin, ninka akhlaaq iyo diin midna ku ceebayn maayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin si kalaan u dhibsaday. Walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, waxaan ka yaabayaa anoo muslima inaan gaalnimo ku dhaco. Bimacnaa waxa weeye xuquuqdiisa inaan gudan waayo, inaan ku xadgudbo, inaan ka soo bixi waayo, inaan halkaa dembi iyo aafa iga soo raacdaan ka yaabi. Saas daraaddeed ninkan silahay layga dhaho, ma la joogi karo. Lama joogi kartid miya? Ilaa wa ilaaba la joog nabigu ma dhih sal alla alay slam, ama nac ama jeclow ama ha jeclaanin, hoos joog nabigu ma dhihin sal alla alay slam, suurtagal maaha. Rasuulku sal alla alay waslam marka wuxuu ku yidhi: ataruddiina calayhi xadiiqatahu, beertii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Markaasay tidhi: haa, waa celinaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, isagii wuxuu ku yidhi: war beerta qaadoo iska fur buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka wuu furay, sidii buu ku furay. Waana masalada loo yaqaano khuluca. Masalada khuluca innagana Soomaalida aan dhahno dalqada iibsiga aan dhahno waay. Ayib, marka waxaan ka wadnaa khiyaarkaasi waa u furan yahay gabadha haddii ninka dabeecaddiisu bedesho, hadday la noolaan kari weydo, haddii guriga cidhiidhi ay gasho, haddii ay dul qaadan kari weydo, xamili kari weydo nolosha, ama ma ahee ay xuquuqdii gogoshaba weydo, oy ka weydo, markaa furitaan way dalban kartaa. Hadduu furitaanka diidana xaq waxay u leedahay inay isfasaqdo oo maxkamadda sharciga markaa ay tagto, leanna xuquuqdeedii baa maqan, waa inay xuquuqdeeda raadsato. Inay u sabirto u dulqaadatana ka fiican, oo khiyaarkaa in laysu sabro isaga dulqaadatana waa sida ka fiican waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 39aad waxa uu leeyahay, waa hooyo, waxay tidhi: Sheekh, waxaa la qalay wiil aan dhalay hadda ka hor. Markii la qalay ayuu kooma galay wiilkii, 10 beri ayuu koomadii ku jiray. Cisbitaalkii ayaa bixiyey lacag magdhow ah oo $350,000 ah oo siiyey wiilkii. Wiilkiina uu ka kacay xanuunkii, alxamdulilah. Haddaba lacagtaas yaa iska leh, ma wiilkii mise waalidkii? Wiilka aabbihii wuxuu yidhi aniga ayaa lacagtaa leh oo maamulaya, wiilkuna carruurta kale ayuu kala siman yahay. Ee sax miyaa diiniyan? Hadday jawaabtu noqoto waalidka ayaa leh lacagtaas, hooyadu barhkeeda ma yeelanaysaa mise aabbaha ayaa wada yeelanaya lacagtii?
Waxaad isku haysataa waxba kuma lihidin labadiinu, meel cidlaa baad ku hardamaysaa. Aldaahir waxa weeye mablaqaas ama lacagtaas waxay ku timid ee khalad isbitaalku galay, leanna isbitaallada ama dhakhaatiirtu markay khalad galaan, maalan qalliinkii ama suuxintii ama waxbay khaldayaan, marka magdhow baa ka laasimaya inay magdhow bixiyaan. Marka waxay u eg tahay, walow su-aasha ayna ku caddayn, isbitaalku lacagta bilaash kuma bixinine khalad uu galay oo wiilka ka galay inay ku timid. Hadday sidaas tahay, lacagta waxaa iskale wiilkaa iskale, waa magdhow isagaa iskale. Aabbana lama siinin, hooyana ma laha, carruurta kalena ma laha, isagaa iskale. Haddii la yidhaahdo maye isbitaalkaa ku sadaqaystay, oo isbitaallada qayb waxay leeyihin charity ahoo yacni waxa weeye dadka dhibaataysan wax siiya, hadday xataa sidaa ku timaado la yidhaahdo isbitaalku wiilka dhib uma geysanin, magdhowna ma ahayne, laakiin ixsaan ahaan buu u siiyey, haddii la yidhaahdana wiilkaa iskale laba gooroba. Aabbana meeluu ka soo gala male, hooyana meelay ka soo gasho male. Allaahumma hadday baahan yihiin oo hooyo ama aabba baahan tahay, xoolaha carruurtooda wixii baahidooda way ka isticmaali karaan. Anta wamaaluka liabiika way markaas. Amaa milkiyada iyo lahaanshaha wiilkaa iskale, lacagta xoolaha wiilkaa iskale. Ayib, hadduu wiilkuu yahay qaangaadh xoolihiisa maamulan karana isagaa lagu wareejinaa. Hadduusan qaangaadh ahayn ama xoolaha uusan maamulan karayninna aabbaa u haynaya, u maamulaya. Oo markaa waxay soo gelaysaa aayaddii fii suurati annisaa, walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warsuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufa, ilaa laga gaadho faida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Hadduusan ku filayn xoolihiisa inuu maamusho, markaa weligiisaa u haynaya, waalidkaa u haynaya. Waalidkuna xoolaha wuxuu ugu tasarufayaa maslaxada ilmaha, meeshuu degi lahaa, waxbarashadiisa, isbitaalkiisa, baahidiisa. Markuu gaadho inuu isagu maamulan karana wuu ku wareejinayaa. Marka xoolaha waxaa iskale wiilkaa iskale, hooyana male, aabbana ma laha, isagaa milki u leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 40aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qaraxii Soobe dad badan ayay dhibaata ka soo gaadhay. Dadka qaar waxay u baahdeen dhiig in lagu shubo. Dhiigag badan waxay ka yimaadeen dad aan muslim ahayn. Markaa sheekh, dhiig uu leeyahay ruux aan muslim ahayn ma lagu shubi karaa ruux muslima?
Xageebasabay dad badan oo gaala ah dhiig u bixiyaan. Muqdisho gaalo badan ma joogto, inta badan dhiigaga muslimiin baa bixiyaan umalaynaya. Gaalo meelahaas iyagaa baqaysa ma tagayaan badan. Allahuma dhiig meelaha laga keenay in loo keenay ma aqaan. Almuhim, dhiigga ruuxa in lagu shubaayey dhiig uusan lahayn oo ruux kale laga keenay, farqi ma laha xukunkeedu inuu dhiiggaasi gaal ka soo jeedo iyo inuu muslim ka soo jeedo, lianna dhiigga muslimka sida loo badan yahay ee dareeraya aw daman masfuuxan, dhiigga dareeraha ah waa nijaas sida loo badan yahay. Hadduu gaal ka yimaadana waa nijaas, hadduu muslim ka yimaadana waa nijaas. Bacdu ahlilcilmi baa qaba inuu daahir yahay, laakiin waa masale khilaafkeeda hadda ma sii galayno. Ayib, taa marka kala qaad ma leh, ma gaal buu ka yimid mise muslim buu ka yimid. Gaaladu keliya waxay kaga duwan yihiin caqiidadooda ayaa nijaasa, inama almushrikuuna najas.
Laakiin sida kale dhiiggooda iyo dhacaankooda afkaa iyo mucaamalaadkooda kale iyo alasli inay daahir yahay ayaa asal ah. Taa horta waa midoo labada dhiig muslim iyo gaal in loo kala qaadayo macno ma samaynayso. Ta labaad, dhiigga si ahaantiisaba ama muslim ha ka yimaado ama gaal ha ka yimaadee, ruux halis ku jira ma lagu badbaadin karaa? Waa masale khilaafiya waay. Wax horay u jiri jiray ma aha, laakiin waa masale mucaasira. Culimmaduna waxay u badan yihiin jamaahiirtoodu inay bannaan tahay, marna ay waajibaysaba. Waxayna ku bannaanaynaysaa dhiiggu waa nijaaso, aw dama masfuuxan fa innahu rijsun, waa nijaaso. Laakiin nijaaso in ruux lagu shubaayey waa naftiisa in lagu badbaadinayo. Sida bakhtiga cunitaankiisaba shareecadu u oggolaatay bay tanna u oggolaatay. Oo markuu Ilaahay yidhi aw daman masfuuxan, muxaramaadka markuu sheegay, alla wuxuu ka dambaysiiyey faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa idma calayhi ina Allaha gafuuru raxiim. Xaaladda daruurada inay bannaan tahay buu Qur-aanku daba dhigay. Marka waa xaalad naf bini aadan la badbaadinayo, isla markaana cidda dhiigga laga qaadayo aan dhib weyn u geysanaynin. Taa wax ka weyn bay culimmadu ka hadlaan, taa wax ka weyn ayay ka hadlaanoo xubnaha jidhka bini aadanka oo kan inta laga saaro kaa la gelinayo, keli ka saar kan geli, yaa wadnaha haddiiba la samayn karayaba. Xataa waxay ka hadleen fuqahada culimmada mucaasiriinta ah, wadno gaal inta laga soo saaro muslim in loo geliyo, oo wadnaha ogow waa meeshii gaalnimadii islaamnimadu fadhiday ogow. Markaasaa waxaa ka dhalaysa masale la yidhaahdo oo ruuxan wadnaha gaalada loo geliyey miyuu gaaloobi doonaa mise muslim buu noqon doonaa, xagee lagu tirinaya? Waa masaa-ishay culimmadu ka hadleen. Marka wax ka waaweyn baaba dhiigga laga hadlayaayoo xubnaha laysu kala qaadayo xukumkooda maxaa ka dhalan kara, waxan oo dhan baa laga hadlaya. Haddii ishkaalku yahay marka yaani dhiig gaal baa galay ruuxan kadaata, ishkaal iyaduna male, leanna dhiiggu markuu jidhka galo waxaa ku dhacaya tanaasukh, istixaala wax la yidhahdaa ku dhacaysa. Dhiiggu markuu ruuxa gudaha ku jirana sidiisaba wax gudaha ku jiraaye nijaasanimadiisa iyo daahirnimadiisa shaqo kuma lihi. Adiga imise nijaasaa gudaha kaaga jirta? Ya innaga hadda masaajidka dhex fadhfadhina imise nijaasaa inagu jirta? Sooma badna. Waxaa marka gudaheenna ku jiraay bannaanka markuu u soo baxo unbuu xugum nijaaso qaadanaya, laakiin intuu gudaha ku jiro Ilaahay nama daba dhigin. Soo maaritaan? Marka sidaas waay. Midda kale waa isbedelayaa oo dhiiggu markuu gudaha galo, sharaayiinta iyo xididada waaweyn markuu galo, wadnaha dhiigga uu soo tufayay iyo beerka iyo wadnaha, yani ileen intaas oo wuxuu soo markiiba soo tuuraya, markiiba waa baaba'aya, isbeddel baa ku dhacaya. Marka wax weyn maaha. Dhacaanka kaada gaal buu ka soo jeedaa, waswaas badan yaan ku gelina. Oo waxaa wax ka weyn baaba jiraba, ruux muslimo waxaa jira gaal manidiisaba laga abuurayba, soo maaha? Yukhriju alxaya min almayiti. Suwarkeeda waxaa ka mid ah ruux muslim ah oo laga abuuray nin gaala biyihiisa, isagoo dhanba wuxuu ka abuuran yahay gaal biyihii. Adigu dhiig yaroo lagu shubay baad ka hadlaysaa, marka maxaad dhihi waay masaa-ishani? Marka waxa weye dhib ma leh, mafruuq minha waay. Ruuxa haddii la badbaadinayo badbaadintiisu ka maarmi weydo, dhiigga waa lagu shubi, muslim ha ka yimaado, muxuu ahay gaal ha ka yimaado. Wakadalika gaalka macsuumu damka ah oo aan xarbiga ahayn sidoo kale dhiigga waad siin kartaa adiga muslimka, waad u saari kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aasha 41aad, saa-iilku waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan qaataa dawada depressionka, waxaana hore isugu arkay haddaan maalin qaadanin in aan isdaba marayo oo ay saameyn igu reebayso. Marka soonkii ayaan maalin ilaaway inaan qaato xilligii suxuurta. Hooyaday ayaa soonkii iga furtay oo igu tiri dawada qaado, waanan iska furay soonkii maalinkaas. Markaa sheekh, xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Xanuunku hadduu markaa ku hayo inaad u afuri karto, markaana aadan xamili karaynin ama mashaqo iyo dhib zaa'ida kugu hayo ee inaad la soonto, marka inaad iska afuri karayso Qur-aankaa sheegay, sunnaduna waa sheegtay. Xanuun aad ka baqayso ood isleedahay maantuu ku qaban doonaa, ma u afuri kartaa intuusan ku qabanin? Masaladu taas waay, waana masale khilaafiya waay. Culimmada qaar badan oo ka mid a waxay leeyihiin Xanuunka aad ka baqayso inuu maanta adoo sooman ku qaban doono, haddii malahaagu u badan yahay, asagoo hadda ku hayoo kale ka dhigan yahay, waadna u afuri kartaa. Waana sida uu rajaxayo Ibnu Qudaama iyo culimo badan ay rajaxayaan. Waxa uu leeyahay wasaxiix alladii yakhsha almarada biاsiyaam kaalmariidi aladii yakhaafu ziyaadatahu fi ibaaxati alfitri. Yacni ruux xanuunsan oo u afuraya, haddaad soonto amuu kugu siyaadaa xanuunku, waa xanuunsan yahay, laakiin wuxuu ka yaabayaa hadduu soomo inuu xanuunku ku siyaado, wuu afuri karaa. Waxaa la mida buu leeyahay hadduu soomo inuu ku xanuunsado inuu ka baqayo, xanuunku markaa ma hayo, uu iska afurayo, laakiin wuxuu ka baqayaa hadduu soomo maalinimada inuu xanuunku qabto, waana u badinaya inuu qaban doono. Wuxuu la mid yahay isagoo markaa hayoo kale, wuu u afuri karaa buu leeyahay. Sidaa marka la yidhaahdo shardigaa la qabto waxay noqonaysaa, ama qowlkaa la qabto iyo tujiiha noocaasa marka la qabto, waxay noqonaysaa daawadan ay hooyo siisay soonka kaga jabisay waxay imaanaysaa, isaguna uu sheegayaa hadduusan qaadanin habeenkiibuu halmaamay, isagoo sooman buu xusuustay, maalinkaa hadduusan qaadaninna xanuunkii wuu qabanayaa siday u badan tahay, waa xanuun maskaxda ah. Sidaas daraaddeed hooyo warwey ku qabanay ilaa wa ilaaba daawada qaado afur bay ku tidhi. Marka masaladaasi waa ra'yi culimmada qaarkood qabaan, dhib weynna kama muuqdo. Waa mid. Waxaa shardi ah xanuunka loo afurayo ama laga baqayo inuu kugu siyaado ama inuu kugu yimaado aad ka baqayso loo afurayo in malahaagu u badan yahay, lianna khalabata adanni, malaha meeshuu u badan yahay, shareecadu waxay ula tacaamushaa sidii xaqiiqo oo kale. Marka taa waa mid. Midda kale, maxaa hadda layga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad maalinkii aada afurtay aada qallayso, maalinkii uun soo qallay insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 42aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay macallin qur-aan, ma qori karaa qur-aanka kariimka ah anoo aan weyse qabin?
Haddii aad qalin ku qorto oo waxaad qortay aadan taabanin, ama aada baashi la dhihi jiray tabaashiirta, maxay haa, baasha sabuuradda lagu qoro, qalinka ama tabaashiirta haddaad ku qorto, laakiin waxaad qortay aadan taabanin, taa iyadaa hadal ma leh, way bannaanta, leanna qur-aan maada taabanin, soo maa? Masaladii masul musxafka ama masul qur-aankii maaha. Hadday noqoto inaad taabato wixii aad qoraysay ee qur-aanka ahaa, qur-aankii oo dhan ma ah, laakiin waa qayb qur-aankii ka mid, soo maa? Aayad baad qortay, qayb ka midaad qortay, waa taabatay. Waxay markaa imaanaysaa qur-aanka qaarkii taabashadiisu ma waxay la mid tahay qur-aankii o dhan la wada taabtay? Waa masalo ay markaa ay culimmadu ka doodayaan. Fuqahada waxay qabaan jumhuurtoodu misxafka iyo qur-aankaoo kaamila taabashadiisu inaysan bannaanayn ilaa ruux weyse qaba mooye. Waa masalo iyaduna waa masalo khilaafiya lafteedu. Mar kale waxaa laga wada hadlayaa qayb qur-aankii ka mida taabashadiisu ma waxay la xugum tahay kulligii isagoo la taabtay oo kale. Saa qolo waa u badan yihiin, sidaa way u badan yihiinoo waxay leeyihiin xukmu lbacdi kalkulli. Hadduu qaar ka mida gooni u qoro ama meel ku qoran yahay, taabashadiisu waxay la mid tahay adoo qur-aankii o dhan wada taabtay ama misxafkii taabtoo kale. Qaar culimmada ka midana waxay u bannaynayaan arrintaa iyada ah inuu weyse qabla'aan taaban karayo qur-aanka qayb ka mida macallimka iyo mutacalimka, ardayga wax baranaya iyo macallinka wax baraya, oo muxuu ahaayey inuu laanna waxay leeyihiin xaaje iyo duruuf baa keenaysa. Macallinkii haddii la yidhahdo mar walba waa inaad weyse qabto, ilmihiina uu qur-aan baraya maanta o dhan, maantana ma weysuu aadaa? Wakadalika ardaygii yaraayo qur-aanka baranaya haddii la yidhahdo ilaa wa ilaaba weyse qab, oo ilmo yar seebaa weyse loogu kari. Marka limasiisi alxaaja waay. Waxay la mid tahay bay leeyihiin qur-aanka ku qoran muxuu ahaye alwaaxda ku qoran ama looxa ku qoran. Waxaa la mida bay leeyihiin qur-aanka ku qoran tafsiirka ku dhex jira, kutubta tafsiirka oo kale, ama hadallo kaloo la qoray aayad qur-aan oo ku dhex jirtoo kale. Waxaa la mid oo kale qur-aanka lagu qoro lacagaha, ileen daraahimtii hore ay muslimiintu isticmaali jireen qaar baa lacag yaa qur-aanku ku qoraa. Ayib, Intaasoo dhan culimmada qaar baa qaba inaynan weyse qab u baahnayn oo aysan laazim ahayn. Waxaa riwaaya can Imaam Axmed weeye, Imaam Axmed riwaayo laga wariye weye inaysan dhib lahayn. Wakadalika maalikiyada qaar ka midana way qabaan oo xukunkii qur'aanka ma qaadanayso ayay leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 43aad waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii aan wax ku dhaarto inaan samaynayo oo aan sameeyo, dabcan Sheekh, haddii aan wax ka dhaarto inaan samaynayo oo aan sameeyo, dabcan waxaa laygu leeyahay kafaara gud. Marka haddii maalmo badan dhaar iga dhacdo, ma hal mar uun baan kafaara gud samaynayaa mise dhaar walba kafaara gud baa layga rabaa?
Laba mid waaye. Dhaarta aada dhaaratay waxa aad ku dhaaranayso hal shay inuu yahay, hal shay ah, hal dhaar ah, isagii unbaad ku celcelinaysa, markaasi waa uun hal kafaaro siday jamaahiirtu qabaan. Maalan waxaad tidhi hal nin oo hebel ah oo Cabdi ah, wallaahi inaana Cabdi la hadlaynin. Wax yar kadib ama wax muddo kadib haddana waxaad tidhi wallaahi inaan hebel la hadlayn, waa isla isagii. Haddana waxoogaa kadib waxaad tidhi wallahi inaan hebel la hadlayn, soo isla meeshii un maaha. Marka waxaa laga soo qaadayaa hal dhaar, hal kafaaro un baana ka laasimaysa. Sidaasay jumhuurtu qabaan, maalikiyada, shaaficiyada fi ladhar iyo xanaabilada saasay qabaan, leanna waxay leeyihiin dhaartu way isdhexgelaysaa, tadaakhul baa ka dhacaya ka tadaakhuli alxuduud. Hadduu maalan ruuxu uu zinaysto oo haddana zinaysto oo haddana zinaysto oo markuu 10 goor zinaysto la soo qabto, markhaatiyadii loo helo, ama isagu iskeenoo qirto, imise xad baan saaraynaa? Ya 1000 goor miyaan karbaashayna? Maya, hal xad unbaa la xadaya oo ah bimacnaa 100 karbaash baa lagu dhufanaa, leanni zinadii faraha badneeda uu sameeyey xadka xuduuddeedii iyo ciqaabteedii baa isdhexgelaya. Wakadalika dhaartan isku midkee soo noqnoqotay way isdhexgelaysaa, kafaaradeedu hal kafaaron baa laga rabaa. Sidaas weeyaan. Ta labaadi waxa weeye in waxa uu ku dhaaranayo uu kala duwan yahay. Marka waa dhaaro kala duwan, mid walbana kafaaradeeda gooniday leedahay. Maalan hadduu yidhaahdo wallaahi inaan hebel la hadlayn, kadibna inuu yidhaahdo isla isagii ninkii wallaahi inaan hebel cunto la cunayn, haddana uu yidhaahdo wallaahi inaan hebel la fadhiisanayn, waa imise dhaarood? Waa saddex dhaarood. Mid waa fadhiisi, midna waa cunto, midna waa la hadal. Saddex shay oo kala duwan waay, hal ruux baa ku saabsanaadeen. Marka waa saddex dhaarood oo kala duwan, saddex kafaaroo kala duwan bay u baahan tahay. Saddex kafaaroo kala duwan ayay u baahan tahay. Almaxluufu calayhi idaa tacadada kafaaraduna way tacadudi. Maxluufu calayhu hadduu mid yahay, siiqadu isku mid tahay, inta badanna ta'kiid loola jeedo, iyada kafaaradu waa untii hal mid bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 44aad waxa uu leeyahay: Sheekh, markaan tukanayo qof ama neef xoola ah ma ka dhigan karaa sutro?
Horta sutradu waa shayga ruuxa markuu tukanayo la rabo inuu ishordhigo, ama derbi inuu isku aadiyo, ama tiir isku aadiyo, ama shay inuu gadaa hortiisa dhigto. Waana sunno cinda aljumhuur, axaadiis fara badanoo nabigana way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Culimmada qaarkoodna waa waajib bayba leeyihiin. Riwaaya can Imaam Axmed oo Ibnu Khusaymi iyo Shawkani iyo Albani ay dooranayaan waxay leeyihiin waa waajibba sutrada in la samaysto. Saxaabada nabiguna sal alla alay slam waa ku dadaali jireen. Sutrada hadduu ruuxu samaysto nabiga amarkiisa wey sal alla alay wasalam, oo xadiidka Abi Saciid Alkhudri baa ka mid ah, idaa sallaa axadukum falyusalli ilaa sutratin waliyadnu minha. Midkiin markuu tukanaya ha u tukado wax qariya, wax macnaha ka xigsada waxa meesha maraya iyo waxa meesha maraya bini aadan keliya maa, shayaadiin baa xataa maraysa, shayaadiin baa xataa maraysa. Marka sutradaada samayso, sutradana ha u dhowaada buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Sutrada waxa aad hortaada dhigayso ama aad isku aadinayso wax yaroo yaro taaganoo intaasoo kale ka mu'akharati raxli oo kale nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Sutrada iyadaa marka su-aashu waxa weeye xayawaan ma ka dhigan karaa? Maalan neef xoola ah oo fadhiya maalan ama xidhan, ruux fadhiya oo kale sutra ma ka dhigan karaa?
Su-aashu waa taa soo maa? Jawaabtu waa haa. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu baabeeyey baabun alsalaatu ila alraaxilati waalbaciiri waalshajari waalraxli. In sutro laga dhigto yacni neef xoola ah, neef geela, geed iyo rarkii neefka saarnaa. Markaasuu wuxuu keenay xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ee Bukhaari Muslim ay soo saareen, kaana sal alla alay wasalam yucaridu raaxilatahu fayusallii ilayha. Hasha nebigu uu wato intuu babco oo sidaas si blaadha u fadhiisiiyo yuu nebigu xaggeeda u tukan jiro, sutro ka dhigi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka hal fadhida haddii sutro laga dhigtay, bini aadan soo sutro lagama dhigan karo. Saas daraaddeed baa alimaamu Dasuuqi xaashiyadiisa, imaamka maalikiga ahaa, wuxuu leeyahay walow bixayawaanin hayri caaqilin kalhira buu leh, kalhira, xataa yani xayawaan xataa bisadna ha noqotee sutro ka dhiga buu leeyahay. Xataa bisad oo bisad way iska dhaqaaqay, maxaa la samaynaya? Meeshii aad ku talagasho haddaad sutro ka dhigato way iska dhaqaaqay. Almuhim waxa weeye waa inaad yani waxa weeyaan markaad sutro ka dhiganayso ay malahaaga u badan tahay shaygani inuu meesha joogayo inta aad salaadaada dhammaysanayso. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 45aad waxa uu leeyahay, Muqdishuu su-aasha ka soo diray: Sheekh, sidaad la socotaan maalmahan dalka waxaa ka socda isbeddel lagu sugayo amniga dalka, waxaana dagaal meelo badan looga qaaday ururka Al-Shabaab, waxayna socotaa arrintaasi in muddo ah. Al-Shabaabtii waxaa soo wajahday dhaqaale xumo baahsan. Kadib waxay sameeyeen inay ganacsatadii farriimo u diraan ay ku leeyihiin sakawaadkii aan idinka qaadi jirnay waa inaad soo hormarisaan 2 sanno. Ganacsatadii qaar way bixiyeen, qaarna way diideen. Anna waxaan ku jiraa kuwa diiday, laakiin waxa ay iigu hanjabeen dil, wayna ka dhabaynayaan. Markaa sheekhow, lacagtaa ma siin karaa si aan naftayda u badbaadiyo?
Allahu mustacaan. Muqdisho waxbaa ka taagan, Allah saar. Dhowr masalo isku jirta waay, dhowrka masalena mid mid baan u kala qaadaya, mana siyaasadaynayo. Masaa-isha noocan oo kale ah, duruufaha noocani markay taagan yihiin, waxay u badan tahay wadaadada marka la weydiiyo inay siyaasadeeyaan, gaar ahaan markay amni iyo wax lugta la yara gasho iyo waxbaa la yara farsameeyaa, laakiin caawa la farsamayn maayo. Kow horta waxa weeye su-aasha ugu horreysa, ururada hubaysan ee dowladaha ku kacsan ama dowladihii hore shareecada maamuli jiray ha noqdeen ama kuwan ha noqdeen, sekada ma loo dhiibi karaa? Waa su-aal jawaab u baahan, soo maa? Taa haddaan ka jawaabno, ma iyaga qaadidooda sharcan ma u bannaan tahay, ma uma bannaana, xaggay geynayaan, waa masalo. Mas'alena ruuxan bixinayaay ma ka gudmaysaa waay, mise mar kalaa la dhihi doonaa waxay kaa qaadeen waxba kama jiree sakadii bixi? Taa waa laga hadlayoo xilligii khawaarijta ay baxeen oy saxaabada la dagaalamayeen baa masaladaasi soo baxday oy culimmadu ka hadleen. Waxayna yidhaahdeen hadday sakada idinka qaadaan mar labaad laydinka qaadi maayo, waa say idinka qaadeen. Arrintaana waxaa ka hadlay Cabdulaahi bnu Camr, Cabdulaahi bnu Cumar bnu Khadaab, oo dhowr masaadir dhowray xadiiskaas atarkaasi ku imaanaya. Ninka la yidhaahdo Xibbaan Assulami baa wuxuu leeyahay Ibnu Cumar baa waxaan weydiiyey, yajii'unii Musadiqu bnu Zubayr wa Musadiqu Najda. Najda waa khawaarijta madaxdoodii nin ahaayo koox buu watay. Marka ninkii Najda la dhihi jiray, ninkii dadkii sakada u uruurinaya xoolaha u qaadaya baa noo imaanaya. Cabdulaahi ibnu Zubayr isagana dhul haystay, qolo ka socotana way noo imaanayaanoo sakadii raba, yaan u dhiibnaa baa la yidhi. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi ilaa ayihimaa dafacta ajza'aka, mid alla midkaad isaga dhiibtaba sakadu waa kaa gudaysaa buu yidhi. Ya taasi waa mid. Midda labaad, sidoo kale Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa la weydiiyey, Ansaar baa weydiisay, markaasaa waxay yidhaahdeen sakadii bay weydiiyeen, waa xilligaasi waxaa ishayaa reer Shaam iyo Cali baa ishaya.
Yaan saka siinaa baa layidhi. Marka wuxuu yidhi marka idfacuuha ila alcummaal, kuwa la soo diray ee uruurinhaya isaga dhiiba. Maxaa yeelay markaasaa waxay yidhahdeen ina ashaama yadharuuna maratan wa haaulaa'i mara. Marba qolaa imaanaysa oo na qabsanaysa, qolaa mar xoog badanaysa oo qabsanaysa meesha, inta laga saaro haddana qoladii kalaa soo rogaal celinaysa. Marka yaanu sakada u dhiibnaa baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi idfacuuha ilaa man halaba, kolba ciddii adkaato meesha u hadha isaga dhiiba. Marka Ibn Shihaab azuhri imaamkii isagana waxaa la weydiiyey khawaarijta inaan sakada u dhiibnaayey ma noo bannaan tahay baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cumar kaana yaraa dalika ana dalika yaqdii canhu. Cabdullahi bnu Cumar wuxuu arki jiray inay ruuxa ka gudayso ka baxayso oo sakadii mar labaad bixi aan la dhahayn. Taa horta waxaan kaga jawaabnay ururkani ama ha khaldanaado ama yuusan khaldanaanin, laakiin marba hadduu xoolihii sakada ahaa keenku yidhi awoodna uu leeyahay kaana xoog badan yahay diidi karaynin ood u dhiibto, saka labaad bixi shareecadu ku dhihi mayso. Sidaana waa ra'yi ay qabaan culimo fara badan qabaan. Taasoo mid ma ah, waa midaan idin lahaa muxuu ahaay ururka hala taageeraa laga dhalin doonaa. Ayib, soo qodob ma ah, masaladu masale sharciga waay. Qodobka labaad oo su-aasha ku imaanaya waxa weye sakada wakhtigeeda iyadoon gaadhin ma la soo hormarin karaa? Ayadana waxa weeye sharcan sida raajixa haa, sakada iyadoon wakhtigeedii gaadhin ruuxu wuu sii bixin karaa. Kama hadlayno yaa loo dhiibaya, laakiin adiga xataa khiyaarkaga haddaad u bixinayso masalada aad tiraa sakada ma sii hormarin kara, waad sii hormarin kartaa. Hadday dowladii kaa qaadayso waad sii hormarin kartaa. Horumarinta waxa weeyaan way bannaan tahay, sakaduna way ku baxaysaa, shardi inuu ruuxu niyoodo. Aharkii waxaa loo daliishanaya xadiidka Cabaas ibni Cabdilmutalib, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Masalada dambe waxay tahay saddexaad, xoolaha ruuxa laga qaadayo ama magaca zaka ha looga qaado ama baad ha looga qaado ama sadaqa ha looga qaado ama khiyaarkiisa ha u bixiyo ama xoog ha looga qaado, xoolaha aad bixinaysaay haddii naf macsuumad ah lagu dilayo oo loo isticmaali doono ma bannaana inaad bixiso, sinaba ruqso uga heli maysa, ikraahna ma aha. Haddii aad dhihi lahayd ikraah, su-aasha sida ku timid oo kale waa lay hadaday waana la fulinahayaa, halis baan ku jiraa, ikraah ma tahay shareecadu ay u bannaysay in waxyaalaha nooca kaleo loo samayn karayo? Maya, ikraah ma aha. Inaysan ahaynna shuruuda ikraaha dhagaysta. Ibn Xajar caleyh raxmatullahi fi lfatxi, kutubtao dhanna waa ku qoran tahay sida qaalibka, wuxuu leeyahay ikraaha markuu ka hadlayay, ikraaha waxaa la dhahaa ilzaamu lghayri bima laa yuriidu, ruuxa in lagu laasimiyo oo lagu qasbo wuxuusan doonayn uusan raalli ka ahayn. Shuruud buu leeyahay buuhi ikraaha markay shareecadu leedahay ikraah muctabara, afar shardi buu leeyahay. Shardiga hore waxa weeye an yakuuna faaciluhu qaadiran calaa iiqaaci maa yuhadidu bihi, ruuxa kuu hanjabaya ee ama dil ama xabsi ama dhib kuugu hanjabaya waa inuu awooddeeda leeyahay. Hadduusan awooddeedaba lahayn ikraah ma aha. Yaa jokoro aad iskaba riixi karto oo feer ku dhufan karto hadduu muxuu ahay kuu hanjabo waxba maba qaban karo waxa wuxuu sheegaya, soo maaha? Marka waa inuu qaban karo waxa uu kuugu hanjabayo. Kow. Laba, waalma'muuru caajizan can iddafci walow bilfiraar, kan la qasbayana waa inuusan iska celin karaynin, sina uusan uga fakan karayn, xataa cararba ha noqotee. Macnaha haddaad carar kaga fakan karayso ikraah ma aha. Ya meesha lagu leeya waa lagu dili haddaadan lacagtii dadka lagu layn lahaa bixinin, haddaad ka carari karto macnaheedu waxa weeye ikraah ma aha waxa ku haysta. Waa inuu marka ruuxu uusan iskana celin karaynin kana fakan karaynin, markaasuu ikraah noqonaya. Shardiga labaadi waxa weeye an yagliba calaa dannihi annahu ida imtanaca awqaca bihi dalika, waa in malahaaga uu u bato haddaad yeeli weydo wuxuu kaa rabo inuu kugu samaynayo. Malahaagu waa inuu badan yahay, xaqiiqa ma haysid oo waxaan weli dhicin, laakiin waa inaad u badinayso. Shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna maa hadadahu bihi fawriyan, waxa uu markaa kugu hanjabayo waa inuu markaa fulinayo. Falow qaala in lam tafcal kada darabtuka hadan laa yucaddu mukrahan.
Hadduu ku yidhaahdo buu yidhi haddaad hadda fuli weydo berri baan ku dili doonaa, ikraah ma aha. Markaa ikraah waxaa la yidhahdaa haddaan kugu samaynaya ama wakhti markaaba saaran baan kugu samaynaya, laakiin berri baan kugu samayn doonaa ama bil kadib, magaaladana waad iska joogtaa, khiyaar kalena waad heli kartaa, mukrah baan ahay oo xoolihii dadka lagu leynaya baan bixinayaa, shareecada ayay ogolaatay, been waayo, waxaba yaraatee ruqsaa ma helaysa. Shardiga afraadi waxa weeye anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarihi. Kan la qasbaayo waa inaysan ka muuqanin wax ku tusayo inuu khiyaar wax ku samaynayo, waxoogaa khiyaara inuu wax ku samaynayo. Miaal waxay ku sameeyaan, waxay uga dhigaan ruux maalan lagu qasbayo zino, Islaam baa lagu kor saaray, waxaa lagu ka zinayso, markaasaa muxuu ahay xubinkiibu iyo muxuu ahayuu geliyey, waxaa suurtagal u ah inuu xubinka ka saaro, wuu iska sii watay, ikraahiina ma hayso. Marka waxay leeyihiin meeshaa waxaa ka muuqda nin shahwo gudanahayo biyo ka imaanahayaanoo hawshiisii khiyaar meeshaa ku jiro, marka ikraahii meesha waa ka baxay, hawl khiyaar baa soo gashay. Ya shardi noocaasna waxaa ka mid a maalan in la yidhaahdo yani waxa weye islaantaada waxaad ku furtaa hal dalqad ama saddex ku fur, markaasaad mid ku furta, khiyaar baa meesha soo galay. Marka inaad khiyaar leedaha soo gashay ma aha wixii ilaa wa ilaaba ma aha. Waxaa qodob saddexaada af ugu dambeeya ah wuxuu yidhi wayustathnaa min alficli maa huwa muxaramun cala alta'biid. Waxaa marnaba ikraaha aan gelaynin oo laga soo reebayaa waxaa jira weligiiba isagu abaddan xaaraama oo uusan ikraahu geli karayn, oo muxuu yahay ka qatli nnafsi bikayri xaqin, naf in xaqdarre aad u disho ikraah ma gasho. Haddii lagu soo qabto lagu yidhaahdo ama adaa dhiman ama ruuxan dil, waa inaad adugu dhimato, ma garat? Zine iyo waxyaalahaas kale iyo way ka fudud yihiin, laakiin ruux dilkiisa naftaydaan furanayaa oo waxaan ku furanayaa naf la mida ohoo cismada iyo la mida xurmadeeda la mida, maya. Sidaas daraaddeed baa wuxuu soo gooriyey alimaam Abu Isxaaqin Ashiraazi, wuxuu ka soo gooriyey inuu yidhi incaqada alijmaacu cala ana almukraha cala alqatli ma'muurun biijtinaabi alqatli waddafci can nafsihi. Waxaa laysku raacsan yahay buu yidhi culimmadu, ruuxa lagu qasbayo inuu naf dilo xaaraan ah inuu ka fogaado dilkaa oo uusan naftiisa ku badbaadinin ruux kale dilkiisa. Waa masale ijmaaca oo laysla ogol yahay. Arrintu marka sidaas weeye, xoolaha lagaa qaadaya ama saka ha loo qaado ama si kale ha loo qaadee, haddii dhiig xaaraama lagu galayo oo muslimiinta lagu qarxinayo ooy u badan tahay in meel xun loo isticmaali karo noocaasa, markaasi ma bixin karaysid. Cidda waxaa samaynaysana ma siin karaysid, mana qasbanidoo haddaad iska dhaadhiciso mukrah baanoo anaa lay dilahayaana, waa taa aan ka soo hadalnayo shuruuddii mukraha kuguma dabaqna, adaa iska dhaadhiciyay, khiyaaraad kaloo badan baa kuu furan. Masaladu marka saddexdaa weji bay leedahay. Yacni ururada noocaasa sakadu ma dadka ma kaga gudmaysaa masalay ahayd, sakada ma la dedejin karaana masalay ahayd. Mas'alada kaleete ee aynu dul istaagnayna waxay ahayd xoolo dhiig lagu daadinayo ma la bixin karaa, ruuxuse mukrah ma noqon karaa? Masaladaas saddexdaa weji bay leedahay. Nin walowba dhankaad rabto marka ula aad. Waxaan saa u leeyahay, waxaan hubaa hadalkaas in la googoosan doono berrina isagoo nin walba intiisii goostay ayaa waxaa la soo geli doonaa muxuu ahaay social media. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Ilaahay subxana wa tacala sheekha ha barakeeyo hana ka abaalmariyo su-aalahaas uu sida cilmiyeysan inoogaga jawaabay.